Waa hooyo muddo 7 bilooda ku dhashay saddex carruura oo mataana ah. Saddexdaani mataanaha ayaa dhammaantood wada ah gabdho. Hooyadan ayaa si dabiici ah u dhashay saddexdaani cunug. Tani macnaheedu waa inaysan hooyadaani marin wax qalliin ah. Uurka saddexda mataanaha ama ka badan, dhalmadu waxay u baahnaan doontaa qorshe taxadar leh. Kooxda caafimaadka isbitaal Kalkaal ay ku dhasheen carruurtani ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee mataanahani.
المريضة اللي عندنا طبعا هي حامل بحمل ثلاثي.
Maamadan uurka leh ayaa noogu timid isbitaalka. Waxay waday saddex caruura. Caruurta saddexda ah mid waxa uu jiray 34 toddobaad, halka labada kalena ay jireen 30 toddobaad. Foosheedu waxay ahayd mid degdeg ah. HB-geedu aad ayuu u hooseeyey oo waxa uu ahaa 8, waxaana lagu shubay dhiig kale. Xaaladdeeda waxaa loola tacaalay in ay tahay fool degdeg ah, waxaana lagu duray irbadda foosha. Alxamdulilaah, muddo 2 bilood ayaa xaaladeeda lala socday, si caadi ah ayayna u dhashay. Ilaah ayaa mahad iska leh. Waxa ayna dhashay saddex gabdhood, xaaladooduna aad ayay u fiican tahay hadda. Sidoo kale hooyadana aad ayay u wanaagsan tahay.
الحمد لله ما احتاجوا أي شيء. حاليا الأمور كويسة والأم كمان بحالة كويسة.
Kooxdeennu waxaynu qaabilsannahay ka dhalitaanka ilmaha haweenka ka hor ama kadib. Waxaan xanaaneynaa ilmaha haddii ay ku dhashaan qalliin ama caadi, iyo haddii ay u baahan yihiin daawooyin carruurtu waxaynu siinaa tallaal.
Hooyada dhasha carruurtaani ee mataanaha oo ka timid gobollada dhexe ee dalka ayaa ka warramaysa xaaladdeeda caafimaad iyo sida ugu faraxsan tahay dhallaankeeda cusub.
Waxaa la yidhaahdaa xanuun isu hayay gobol dhexdeeda igu hayay. Marka ilmo yar baa ii jooga meeshaas. Anu xanuunkaasi hayay, marka xanuunka waxa si badan igu hayay. Ase waxaan is iri caafimaad macnaha halkan waad ku dhibtoonaysaa. Computer aan aaday, computer markaan aaday waxaa la yidhi ilmo mataanaad sidaa.
Maam Sucaad oo nooga imaatay degmada Guriceel oo noogu imaatay qaybta bukaan socodka, baaritaanaha u sameyn waxaa kamid ah computer aan ku ogaanay inay saddex mataano wado. Baaritaanada kale aan u sameynana HB-geeda aan ku ogaanay inuu yaryahay, aan ku shubnay dhiig, daawooyin aan u qornay ilmaha, maadaama ilmaha ay ahaayeen 30 week bish toddobaad, macnaha ilmo ka soo hormaray waqtigooda aan la gaarin, aan u qornay daawooyin macnaha sanbabaha ilmaha kor u qaadi kara, hadhow markay banaanka imaadaan si ay ula noolaan karaan jawiga banaanka.
Inta badan ku dhalashada xaaladaha biladhammayska aanan ahayn iyo kuwa mataanaha ayay u badan tahay inay maraan qalliin si loo badbaadiyo, waxayna u baahnaan doonaan xanaano gaar ah sida ogsajiinka, la socodka guud ahaan habka tilmaamaha ka bixiya jiritaanka nolosha.